Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer ayaa tababar u soo gebagabeeyey beeraleyda deegaanka Beer oo muddo 5 cashaa tababar uga socday Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaana tababarkani maalgelinaysay hay-adda FAO, islamarkaana waxaa lagaga hadlayay ka faa'iidaysiga biyaha roobka iyo sidoo kale sidii loo dhiirigeli lahaa wax soo saarka dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda FAO, guddoomiyaha deegaanka Beer iyo beeraleyda ka qaybgalay tababarkani oo ka warramay tababarkani.
Laakiinse mashruucan la yidhahdo soo nooleynta waraabka Somaliland, siiba magaalada Beer laga waday, maalgelintiisa waxaa iska lahaa barwaaqo sooranka reer Yurub. Lacag badan baa ku baxday, laakiinse kanaalada la sameeyey waa saddex. Qaabka loo sameeyey iyo sida loo sameeyey waxa doortay oo yidhi qaabkaa iyo qaabkaa iyo qaabkaa iyo naqshadda noocaas ah lagu sameeyo, bulshada beereed baa dooratay.
Aan maanta xafladdiisa soo xidhayno wuxuu ku saabsan yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa waraabka daadku keeno, biyahaa daadku keenay sidii looga faa'iidaysan lahaa, oo ay ka wada qayb galeen hawshaa waxqabadkiisa wasaaradda beeraha iyo hay-adda cuntada adduunka ee loo yaqaano FAO.
Waxyaalo horena naloo qabtay oo dee naloo qabtay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa wixii ay qabatay FAO ay noo qabatay iyo wixii wasaaraddu noo qabatayba. Aad iyo aad baanu marka hore ugu mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh.
Anagu tababarkii waxaanu ka faa'iidnay aqoon kororsi weyn baanu ka faa'iidnay, ayaanu ka faa'iidnay. Waxaanu ku saabsanaa tababarkani beeraha. Dee beeraha awalla waanu ka shaqaysan jirro, waanu dee falan jirray. Imankana wax weyn oo naga dhinaa dee ayaa naloo sheega. Dee Ilaahay baa mahadle iyo hay-adda FAO iyo wasaaradda beeraha iyo isuduwaha.
Shirkan ballaaran ee ay FAO inoo hogaaminayso ee ballaaran ee aynu haddii Alla ku roya xiisadaha ku qaadanayno, ee beeraha ku saabsan, ee cagafyadii ku saabsan, ee gacamadii ku saabsan, waa uga mahad celinayna.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey ayaa ka qaybgalayaasha tababarkani kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoontan iyo sidoo kale khibraddan ku saabsan beeraha.
Siminaarkaa 5ta cisho inoo soconayey oo ku saabsanaa tacab kordhinta iyo biyaha, sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn kinaaladaa la sameeyey iyo maantoo cagafyadii laynoo keenay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu biyihina si wacan uga faa'iidaysanno, maadaama laynoo sameeyey saddex kinaale u horreeyey, cagafyadii laynoo keenay ka faa'iidaysanno, beeraha ku qodanno. Kasoo qaybgalayaashana waxaan kula dardaarmaya maanta halka markii laga dareero inay wixii ay barteen beeraheedii kale kula noqdaan oo ay ga faa'iideeyaan.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.